Hay-adda badbaadada ama difaaculmadaniga loo yaqaano ee markaa dalkaasi Suuriya ayaa waxay ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey howlgalkii baarista dadkii ku xirxidhnaa xabsiga loo yaqaano Sayidnaya ee ku yaala baadiyaha ama buuraha Dimishiq. Dabcan marka la eego, waxaa la tilmaamayaa inay jiraan goobo aan markaasi furmin ama markaasi qaybo ka tirsan xabsiga oo la awoodi waayo in la furo, taas oo markaasi iyadu xalkeeda lagu guda jiray. Laakiin marka la eego, waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan labadii cishe lasoo dhaafin ay taagnaayeen markaa dad maxaabiis oo gudaha ku jira, islamarkaana tabar loo waayey. Laakiin waxaa la tilmaamaya hadda intooda badan in lasoo badbaadiyey, islamarkaana kumanaan ruux ayaa ku xirnaa xabsigaasi, waxaana xabsigaasi lagu xirayay dadka loo haysto falalka siyaasadda la xiriira amaba dowladda wax ka sheega iyo weliba kuwa la midka. Waxaana la tilmaamaya kooxaha badbaadada dadka inay ku guulaysteen xabsigaasi inay kasoo saaraan dad fara badan, iyadoona dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay si weyn ay ugu baadigoobayeen dad fara badan oo markaasi iyagu ka xirnaa dadkaasi. Waxaa xabsigaasi booqday dad fara badan oo hiladoodu ka raadinaya, iyagoona markaasi qeybta la yidhaahdo sijniga ama xabsiga casaanka, taas oo markaasi la tilmaamayo dhacdooyinkii 2008-dii sabab u ahayd in markaasi ay ka dhaceen, weliba dad fara badan halkaa lagu cadaabay. Waxaa jirtay qayb kale oo la tilmaamayo in dadka su-aalo lagu weydiinaya, laakiin lagu cadaabaya ama markaasi aada loo jirdilayay. Waxaana la tilmaamayaa qaybtaasi inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 20,000 oo ruux oo Suuriyiina wakhtigaas iyo weliba kuwo kale oo ajaaniba, inta su-aalaha la weydiinayay jirdilka loo geystay daraaddeedna ay u geeriyoodeen. Wareedyo ka tirsan ammaanka Israa'iiliyiinta ayaa waxay iyagu si rasmiya u sheegeen in tan iyo inta uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad in duqeymo xoogan iyagu ay u geysteen goobo badan oo ku yaala dalka Suuriya. Diyaaradaha dagaalka ayaa gantaalo xoogan la dhacay goobaha ay ku tuhmayaan sawaariikhda iyo weliba kuwo kale ay yaaleen hub istaraatiiji oo ay lahayd dowladda waddankaasi Suuriya. Waxaa la aaminsan yahay jaajuusiin gudaha dalkaasi Suuriya iyagu ku sugan, isla markaana iyagu u tilmaamay, weliba xitaa mas-uuliyiin sarsare ah ayaa la sheegay inay u gudbiyeen macluumaadka ku saabsan goobaha rasmiga, sababtoo ah haddii goobahaasi ay ka warhayaan waxay burburin lahaayeen ka hor inta aysan bixin markaasi Bashaar al Asad. Laakiin kadib waxaa la tilmaamayaa in ay awoodeen in dad fara badan in ay soo geliyaan gudaha magaalada Dimishiq iyo goobaha kale ee muhiimka, ha ahaadeen dagaalyahanada soo galay ama ha ahaadeen dad kale oo iyagu markaa madani ah. Laakiin ilawareedyo ayaa waxay ku waramayaan in la beegsaday garoonka diyaaradaha taqaanaan ee Cabqariya ee ku yaala baadiyaha ee buuraha Dimishiq in afar markaa duqeyn loo geystay. Sidoo kale ciidamada ammaanka dalkaasi Suuriya ee hadda la kala diray, islamarkaana dharbaaxada xanuunka badan ee dalkaasi ku dhacday, ayaa la tilmaamayaa in garoomadoodii gebi ahaanba la baabiyey, diyaaradihii ay lahaayeen ayaa la duqeeyey. Waxaana la tilmaamayaa su-aal badanna dadka isweydiinayaan, maxay tahay sababta markaa Israa'iiliyiintu iyagu ay u duqeynayaan, tusaale qeybta afraad ee guutada 105 ee iyadu markaasi ay lahaayeen ciidamada xarasul Jamhuuriga ama ilaalada Jamhuuriga ayaa la tilmaamayaa goobo kala duwan in laga duqeeyay, islamarkaana la baabiiyey. Waayo waddanka hadda waxaa haysta qolyo cusub, Bashaar Asadna ma joogo, laakiin hubkaasi maxaa loo baabiinaya? Tusaale waxaa la duqeeyey koonfurta Daraca, waxaa la duqeeyey guutada 132aad iyo weliba kaydkii hubka dalkaasi Suuriya iyo meelo badan. Maadaama Bashaar Asad isagu inta uu baxayay aan rasaas la ridin, si nabadan ay magaalada ku yimaadeen, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay Israa'iiliyiinta iyagu ay u duqeynayaan garoomada iyo weliba goobaha muhiimka? Dowladaha Carabta ayaa si cad u cambaareeyey in Israa'iil ay doonayso gudaha dalkaasi Suuriya inay qabsato, waxaanay sheegeen inaan laga gorgortami doonin goobaha cusub ee hadda ay galeen iyo weliba dhulka Golan oo ay awoodi waayeen tan iyo 1974-kii Carabtu inay soo celiyaan. Waxaana dhulkaas sidoo kale la tilmaamayaa in magaalada Dimashq sidoo kale duqeymo xoogan waqti xaadirkan aan kula hadlayo iyagu si toosay ugu soconayaan, islamarkaana lagu duqeynayo goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo weliba yaala hub muhiima. Dabcan weli waxaa sii soconaya markaasi in waddamada Carabtu ay xiriir ay la sameeyaan Hogaamiyaasha kooxda Taxriir Shaam loo yaqaano, isla markaana iyagu ah kuwa qabsaday dalkaasi Suuriya, iyaga iyo weliba guruubyo kale. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay waqti xaadirkan inay diyaar u tahay inay la hadasho kooxda Taxriir Shaam iyo weliba hogaankeeda ninka la yidhaahdo Moxamed Al Bashiir, kaasoo isagu si kumeel gaara loogu dhiibay ra-iisul wasaaranimada dalkaasi Suuriya. Waxaana markaasi lasoo dooran doonaa hogaamiye madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo weliba markaasi guddoomiye baarlamaan. Dabcan lama garanayo Abu Moxamed Al Julani goobta isagu uu kasoo geli doono. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka markaa wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Khaliifi, ayaa isagu waxa uu sheegay in Qatar ay xiriir la samaysay dhinacyo kala duwan oo dalkaasi Suuriya. Netanyahu isagu hadlaya ayaa wuxuu sheegay dhulka Golan inaan laga murmi doonin, islamarkaana ay ahaan doonto dhul ay leedahay dowladda ama nidaamka Israa'iiliyiintu. Israel ayaa waxay markaasi iyadu qabsatay dhulkaas sanadkii 1967-dii, waxaana la tilmaamayaa weerarkaasi Suuriya inay awooday markaasi ay kusoo celiso sanadkii 1973-kii, ka hor mar kale Israel inta aysan markaasi soo qabsan oo ah sanadkii 1981-kii. Waxay yidhahdeen annagu dhulka cusub ee Golan wuxuu qeyb ka yahay madax banaanideenna iyo weliba markaasi dalkeena inaan ku ilaashano. Markaasi waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo markaasi rasmi u ictiraafay dhulkaas inuu ka tirsan yahay sanadkii 2019-kii, isagoo markaa tilmaamay inay ku guulaysteen in markaasi gebi ahaanba dhulkaasi Suuriya aysan lahayn oo iyagu ay leeyihiin. Dadka su-aalo badan bay iska weydiinayaan marka la eego hogaamiyaashii Carabta iyagu la riday. Wararkay ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan maqaalo dhowr oo laga sameeyey hogaamiyaashii dalkaasi laga tuuray dalalka Carabta. Waxaa sanadkii 2011-kii wadamada Carabta ku faafay wax loogu yeeray kacdoonkii ama gugii Carabta, kaas oo wadamo badan iyo weliba madaxtooye markaa madaxweyneyaal badan meesha ka saaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in 14 sano xukunkii Bashaar al Asad markaa meesha laga saaray. Bashaar ayaa xukunkan qabtay si militarian isagu hayay sanadkii 2000 iyo 2000 ilaa maantadan, markaasuu isagu geeriyooday Xaafid al Asad aabihii. 10-kii bishii Juun ayaa la tilmaamay waqtigaas inay ahayd markii isagu xukunka dastuurka uu bedelay, kadibna isagu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Carbeed ee aabihiis isagu bedela, weliba nidaam jamhuuriya marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa markaasi dhacay wadamo badan oo markaas si cad u beegsanayay. Kacdoonadu waxay saameeyeen Tunisiya, Masar, Libiya iyo weliba waddankaasi Yemen. Cumar al Bashiir oo dalkaasi Suudaan ayaa la tilmaamaya inuu qabtay 30-kii Juun 1989-kii, ayaa 30 sano oo isagu xukunkaasi hayay kadib talada laga tuuray, iyadoona maxkamadda dembiyada caalamiga sanadkii 2008-dii iyadoo ay ku eedeysay dembiye ka baxsan xuquuqda aadanaha inuu ka galay gobolka Darfuur, islamarkaana u sameeyey waxa loo yaqaano Janjawiid iyo weliba dhacdooyin kale. Waxaana la tilmaamayaa 2019-kii si rasmiyan xoogay ugu galeen dad fara badan oo caraysan oo dibadbaxaya, kuwaasoo doonaya xukunkan in markaa laga tuuro, iyadoona maalintii 11-ka ahayd si rasmiya golihii ciidamada ay sheegeen in ay xilkaasi ay ka tuureen ama ay la wareegeen dalka. Cali Cabdalla Saalax oo xukunka dalka Yemen qabtay sanadkii 1979-kii ayaa lagu soo waramaya isaguna 2011-kii dalka Yemen dibadbaxyadii ka dhacay in dalkaasi uu ku waayay xukunkii uu hayay, aakhirkiina lagu dilay kadib markii Xuutiyiinta uu isagu la safnaa uu kusoo jeestay, gurigiisana lagu weeraray, degaan digahana laga dhigay aakhirkii. Ninka la yidhaahdo Mucamar al Khadaafi oo isagu talada dalkaasi Libiya qabtay, islamarkaana iskugu magacdaray boqorka boqorada Libiya ama boqorada markaasi Africa, boqorka boqorada Africa iyo weliba boqorka boqortooyada dalka Libiya sanadkii 1969-kii, iyo weliba dalka jamaahiiriyiinta ay ugu magacdaray 20-kii bishii Oktoobar 1900 waa 2011-kii ayaa lagu dilay magaalada Sirta kadib markii rasaas ay kala daaleen qolyihii kacdoonka waday. Zayn al Caabidiin bin Cali ayaa isaguna la tilmaamaya 87-dii in xukunka isagu uu qabtay, laakiin aakhirkii markaasuu isagu talada ka tuuray Xabiib Burqiba oo xanuunsanaa, isla markaana madaxweynehu isagu yidhi. Waxaana markaasi la tilmaamayaa in isla 11-kii bishii January 14-keedii isaguna dalka uu ka cararay. Xusni Mubaarak oo markaasi isaguna dalkaasi hayay tan iyo markaasi dilkii markaa ninka la yidhaahdo Waa ninka marka Maxamed Anwar Saadaat, markaasoo isagu talada 1981-kii isagu la wareegay, waxaana la tilmaamayaa inuu isagu door weyn ka qaatay heshiisyo badan oo dhacay, laakiin akhirkii 2011-kii ayaana markaa kacdoonadii ka dhacay uu sababsaday. Ku darso, Maxamed Rida Bahlawi oo Shaah loo yaqaano dalkaasi Iiraan ayaana isagu markaasi dalka hayay sanado badan, kasoo bilow markii isagu uu qabtay weliba 49-kii, aad ogeedeen markaa isagu ka badbaaday iskuday dil, laakiin 1976-dii ayaa talada laga tuuray kacdoonkii dhalashada ee dalkaasi Iiraan kadib. Hogaamiyaha dalkaasi waa ninka hadda haysta kooxda la yidhaahdo Taxriir Sham ee dalkaasi Suuriya haysata, ayaa hadda ku dhawaaqay Maxamed Aljulaani ama ninka la yidhahdo Axmed Asharac in lasoo qaban doono cid kasta oo ku lug lahayd islamarkaana geysatay falal ka baxsan dembiyada oo ka baxsan xuquuqda aadanaha, weliba dembiyadii xooganaa ee dalkaasi ka dhacay ayuu sheegay in cid kasta oo ku lug lahayd loo soo qaban doono loona maxkamadayn doono. Gabadha ku-xigeenka ka afayeenka markaasi wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, Sabrina Singh, ayaa waxay si rasmi u sheegtay inay ka baqayaan kooxaha argixisada ama markaasi kooxo kale oo loo haysto falal argixiso oo ugu horeyso Daacish in markaa dalka Suuriya iyagu ay kusoo laabtaan, waana la dagaalami doonaa bay yidhaahdeen. Weliba waxay yidhahdeen hay-adda Taxriiru Sham waxay tahay koox markaasi argagixiso, isla markaana waxaan u dirnay fariimo. Okay, haddii ninkan argagixisanimo aad u haystaan, sidee ma aragta uu ku wareegayaa min geeska bilow Turkiga xadkiisa ilaa iyo markaa caasimadda dalkaasi Suuriya ee Dimashq? Iyaduna waa su-aal jawaab u baahan, isla markaana ay tahay in laga soo jawaabo, weliba markaa su-aalo badan ay u yaalaan. Haddaba waxaan ku hayaa maqaalo iyo weliba qormooyin cajiiba wax laga qoray, weliba wax la iska weydiinayo sida dalkaasi Suuriya dowladdiisu ay u dhacday. Markaasi arrinta yaabka le waxay tahay, miyaa la daldalayaa Bashaar al Asad oo ma la soo qaban doonaa, Ruushkana ma soo dhiibi doonaa? Maqaalo dhaadheer ayaa markaasi ku haya, weliba kuusoo gudbin doona, ay ka mid tahay Haaretz iyo weliba kuwo kale oo wax ka qoray wax badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaan ka bilaabi doonaa Financial Times. Markii markaasi kulan uu la yeeshay Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad, oo ay ku kulmeen Dimashq, waa markii ugu dambeysay labadan ay kulmaan. Bashaar ayaa markaasi waxaa gacantiisa ay ka baxday magaalada Xalab. Markaa baa lagu yidhi, "War maxaa socda, maxaa dhacaya?" Wuxuu ku yidhi, "Waa iska caadi, waxaan way dhacaan, waan tegi doonaa oo dib aan usoo celin doonaa. Ciidanka higan buu ku jiraa, way dagaalami doonaan, wayna xoreyn doonaan Xalab." Markaa Caraaqji ayaa u sheegay Iiraan inaysan awoodin markaas ciidan inay usoo dirto, awooddiisa aysan ahayn, ma heli doontid baa layidhi ciidan, sidaas daraaddeed adigu isdabar hadda waqti hore. Intaa wixii ka dambeeyey magaalooyinkiibaa iska dhacdhacay, isla markaa mid kastaba gacanta mucaaradka bay gashay oo markaasi isqaad ay sameeyeen markaas ama gacanta mucaaradku ayay ku wareegeen magaaladaasi. Haddaba daha gadaashiisa maxaa ka dhacayay markaasi? Financial Times waxay soo qarxinaysaa waxyaabihii daha gadaashiisa ama markaasi si diblomaasiyad ahaan miiska lagu gorfeeyo, madaxda caalamku ay ku gorfeynayeen ama markaasi qadiyadan ragga ay qusayso. Dabcan waxaa la tilmaamayaa qorshe inuusan haysan, sida Financial Times ay ku sheegayso. Waxay ku leedahay Bashaar qorshe ma lahayn, mana fahmin waxa socda. Markaas fashilka Bashaar al Asad isaga ma ahayn baa la yidhi, laakiin xitaa kuwii taageersanaa iyo kuwii ka horjeeday way ogaan waayeen ciidankiisa inuu daciifay markaas, waayo Maraykanka mar walba uu kugu soo duulayo, adiga kuuma imanayo adigoo xoogan. Iiraan maanta looma tegayo, laakiin waa la cunoqabataynayaa, sanado bay soconaysaa. Markaa kooxaba baa lagu abuurayaa, waxbaa meeshan ba wax laga samaynayaa. Tusaale, Sadaam dowladdiisa 2003-dii baa la riday, laakiin goormay dhacday? 1991-kii bay dhacday, markii caasimadiisu la duqeeyey, cunuqabateymo la saaray, ciidanku uu daciifay, waa is cunayba dalkii. Markaa hadda waxaad arkaysaa markaasi Suuriya 14-kii, 11-kii baa markaasi lagu weerar lagu qaaday, laakiin goormaa la riday? 2013-kii, marka 2024-ka. Marka mar walba Maraykanka adiga maalin kasta kuma imanay. Lakiin financial markaan u noqono, Maraykanka wuxuu u hanjabay dalka Ciraaq, isla markaana ku yidhi, "Iska jir haddii aad isku daydid inaad Suuriya ciidan u dirtid, markaa ma dagaalyahano, iska jir," ayaa lagu yidhi baa layidhi. Sidoo kale Iiraan waxay u aragtay Bashaar in lafsadiisu uu khiyaanay. Sidoo kale waxaa leeyahay kalabalabayn baa jirta Bashaar lafsadiisu. Sacuudiga iyo Imaaraadka cilaaqaadka uu la sameeyey waa kaga daray, faa'iide ma u ahayn, sababtoo markii hore dee dhexdhexaad ma ahaan jirin oo dowladda Iiraan buu la jiri jiray.
Markaa dambe wuxuu isku dayay marka in diblomaasiyad iyo go'aanada qaarkood uusan ka markaa isagoo aan Iiraan ka tegi karin, laakiin haddana waddamada kalena xoogaa uu wax siiya. Marka Iiraan waxay u aragtay markaasi khatar inay markaasi tahay, xitaa haddii la badbaadin wax badan aysan u tarayn. Sidoo kale dalka Suuriya 19 mas'uuliyiin baa halkaasi mar tagtay. Bashaar keligii baa ogaa mas'uuliyiintaas. Waxaa la tilmaamayaa inay jireen rag badan oo xafiiskiisa joogay, weliba xogta u gudbinaya Israel, taasoo mid mid markaasi ay u laysay Israel. Markaa su-aal baa la isweydiinaya: yaa xukumaya Suuriya, bay leedahay Financial Times. Suuriya dhammaanteed waxaa maqaalkan qoray Zvi Band, waxaan lagu qoray Haaretz ee Israel laga leeyay. Markaa dabcan Zvi Band waa wariye Israeliya, laakiin haddana qayb bay ka yihiin ciyaarta. Markaasi wuxuu leeyahay Zvi Band, Israel waqti xaadirkan si fudud ayay ula socotaa waxa hadda soconaya, si fududna kuma xukumi doono hogaamiyahan. Ninkan isbeddel weyn ayaa ku dhacay baa leeyahay sidii hore uu ahaa, hadaf weyn ayuuna ka leeyahay sidii wax uu noqon lahaa. Laakiin markii la riday Bashaar Asad, waxaad arkaysaa magacii inuu bedelay, Axmed Sharc uu noqday. Ninkan damac xoogan ayaa ku jira. Waxa uu bedelay garkiisii siduu ahaan jiray, gar style buu ka dhigay ilaa iyo gar markaasi diimeed markii hore uu ahaa. Ninkan hadda waxaa leeyahay waxaa hortaalla hal arrin oo muhiima Zvi Band uu leeyahay. Kow, kooxo badan baa jira dalka Suuriya. Sidii Idlib uga tirtiray waa inuu uga tirtiraa, kow. Tan labaad, sidee buu marka ula dhaqmi doonaa ragga kale ee siyaasiyiinta ee Maraykanka uu isagu wato ee la rabo in markaas ama Turkiga ay wataan in dalkaasi ay ka hirgeliyaan dowlad markaa aan ahayn ama aan xirxirnayn? Markaa Israel waxay tiri Netanyahu heshiiskii waa dhacay buu isagu yidhi, oo 74-tii aan la galnay Suuriya waa dhammaaday. Hub meel culus waxayba galeenba qeybo culus, hubkii waa burburiyeen, magaalooyin markaasi muhiimana way qabsadeen. 18 kilomitr buu Maraykanka sheegay, lakiin waxaa la tilmaamaya ballaac ahaan dhulkaasi in markaas 100 mitir iyo 200 kilomitr inuu ka badan yahay. Markaasi garoonka Misa ee Dimashaq oo kale waa garoomadii ugu muhiimsanaa markaasi la duqeeyey, weliba hubkii kiimikada iyo hubkii halista ee dalka istaraatiijiga ay lahaayeen waa la burburiyey. Abu Maxamed Al Jolani wuxuu leeyahay Ruushka istaraatiijiyadii iyagu ay sameeyeen ayuu isagu qaatay ninka la yidhaahdo Abu Maxamed Al Jolani, oo ah markii dowladda Suuriya ay caawinayeen waxay sameynayeen in magaalo ay galaan islamarkaana ay duqeeyaan magaaladaasi. Markii kooxaha dagaalyahanadu iyagu ay rabaan in ay isdhiibaan ama hubkii ay wareejiyaan, hubkii ay dhigayaan, wuu qaadaya, wuxuu geynaya baa layidhi Idlib. Markaa saad ogeedeen markaasi basas baa inta loo saaro ayaa la geenayay magaalada Idlib, ood la socoteen iyaga iyo qoysaskooda. Markaa dabcan ma sahlanayn. 4 milyan oo ruux buu markaasi helay Abu Maxamed Aljulani marka ama Axmed Asharac. Idlib wuxuu ka sameeyey dhaqaalo fara badan. Sidoo kale Turkigan dhaqaalo waalibaysiiyeen. Waxay keeneen markaa kooxihii ka horjeeday oo kale wuu tirtiray, keligiiba isagoo markaa meesha atoore ka noqdo hogaaminayay. Shirkadaha Suuriya waqti xaadirkan yaa caawin doona baa leeyahay, oo Axmed Asharac haddii la geeyo waddamada caalamka cidna caawin mayso. Marka Zvi Band marka wuxuu leeyahay dowladda Suuriya haddii maanta la yidhaahdo yaa garab istaagaya Axmed Asharac haddii loo dhiibo, cidna markaasi ma garab istaagayso. Waddamada reer galbeedku ma ogola, Carabtu, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ma siinayaan, Qatar buu haystaa iyo Turkiga keliya. Dabcan Turkigana dhaqaalahaan waad ogtahay, markaa dowlad Khaliij maaha, marka dhibaato bay ku tahay baa layidhi. Sidoo kale cid Caraboo caawin doonta ma jirto. Waa sabab kale oo keenaysa markaasi nidaamka cusub u yimaado marka uu tabar kale waayo, waaba haddii nidaam kale uu yimaado marka uysan noqonin dalka Libiya oo kale oo qaybna dalkaa la wareegin, qaybna dalkaas kale la wareegin. Maqaal kale baan markaasi ku kabi doonaa, isla markaana aan ogaan doonaa bal siday wax u socdaan. Kuwii taageersanaa Bashaar Al Asad dhammaantood way kusoo jeesteen. Cajiib bay ahayd, cajiib bay ahayd markaasi Bashaar Asad kuwii taageersanaa dhammaantood inay kusoo jeesteen, taasoo ku tusinaysa Bashaar Al Asad cid u hartay inaysan jirin markii ugu dambeysay. Sheekada cajiib kale waxay tahay hogaamiyaasha markuu amro oo yidhaahdo bal waa la isdifaacayaa, oo markaasi waxaa la dhex galay ciidamadii, waayo xiriirka uu la samaystay waddamada qaar ee Carabtu ma caawinin. Sababta loo leeyahay waxay tahay waxaa la awooday in la dhex galo hogaamiyaashiisii ciidamada, taasoo markaa reer galbeedku iyo xogaha la siiyey. Waxaad arkaysaa marka magaalo kasta markii lasoo galo hogaamiyihii ugu sarreeyay ciidankaas soo wacay, wuxuu leeyahay ciidanka ciidamada difaaca Suuriya ee ciidanka militariga ka baxa magaaladaasi, magaalada kala taga, difaac laga galaya. Sidaasay u socotay. Markii dambe magaalada Dimashq markii lasoo galo waxaa la yidhahday isdhiiba markaasi ama hubkiina dharka iska bedela, nin walba gurigiisa ha aado. Halkan waxay la siman tahay ani fikirkayga markaad eegtid tallaabadii lagu kala diray ciidankii militarigii Soomaaliya kun sagaal boqol 91-kii. Waayo, waxaa la awooday markii jabhaduhu ay yimaadeen ciidan military, ugu yaraan militarigu in siyaasadda laga saaro, isla markaana dalka militarigu uu gaarsiiyey marxalad kale. Waayo, siyaasiyiintu waxay awoodeen inay yidhahdaan militariga shaqada ha maamul, laakiin siyaasad ahaan annagaa maamuleen. Laakiin militarigii baa la kala diray. Hadda Suuriya cunug kastoo militariga gurigiisii baa loo diray. Maxaa meesha ka baxay marka? Ciidankii xooganaa ee military ahaan is haystay markaa waa dhamaatay. Geesta kale waxaa jirtay markaasi arrin kale oo aan sahlanayn oo ah Telegraph warbixin ay qortay. Waxay leedahay dowladda Suuriya sidee bay ku dhacday? Ciidanka Suuriya ma xooganeyn bay leedahay, wuxuu ku taagnaa argagax, cabsi iyo weliba dadka uu cabsi geliyo. Haddana Iiraan way caawisay, waxay keentay baa layidhi meel wanaagsan inuu gaaro markaa. Laakiin Suuriya dhaqaale ahaan daciif bay ahayd, musuq maasuq, xatooyo ayaa dishay markaas, iyo weliba in maamulku ay isku koobaan dhinacyo yeer. Markaas ciidanku awaamiirtiisii magaalooyinka ka baxa, hadda aan kuu sheegaya, Telegraph waxay leedahay awaamiir baa u timid, isaga baxa magaalada laleeyahy. Sidoo kale mushaaraadkiisa 50% ayuu sare u qaaday markii ugu dambeysay Bashaar Asad isagu uu dhacay. Su-aal baa la isweydiinaya marka, laacibiinta halkaa jooga ee Suuriya ku dagaalamaya waa imisa? Kow, Israel hadda dhul kale bay qabsatay, Jabal Sheekh hadda dhulkay la wareegtay, waxay toos uga arkaysaa magaalada Dimashq, wax kastoo dhaqdhaqaaqe way la socotaa. Lubnaanna waa eegi kartaa markaas, iyadoo awoodda qalab casri oo jaajuusidna haysta. Markaa xukuumadda cusub ee Suuriya waxay noqon doontaa mid hoos timaada Maraykanka ama markaa Turkiga. Taas bay ku dayn doontaa Israel, tallaabadaas bay ka doonaysaa. Turkigu muxuu ka helay markaasi qabsashadiisii ama guulaysiga ay guulaysteen kooxihii u taageersanaa shirkii Turkiga ee ka dhacay Dooxa? Turkigu waxay heleen baa layidhi, kow, si liidato bahdila Bashaar Asad inuu kaga baxo, inay Bashaar Asad ka awood roonaadeen markaa libintii inay heleen. Turkigu waxay rabaan Kurdiyiinta inay ka takhalusaan. Kurdiyiinta maanta cidna ma haystaan. Maraykanka baa taageeri jiray, Maraykankana markaasi wuu dhaafsaday markaasi arrintan. Markaa sidaas daraaddeed Turkiga baa la siiyey. Turkiga waxay noqonaysaa markaa in galkan uu isagu yahay mid ku guulaystay, markaa Kurdiyiintana uu la dagaalamayo. Hadda dagaalo ayaa socda oo ah kooxaha taageersan Turkiyiinta iyo Kurdiyiinta oo dagaalamaya. Dabcan hubaal diyaarad bay soo qaadan doonaan Turkiguna, way duqeyn doonaan, isla markaana way tirtiri doonaan, yani taa shaki kuma jiro. Foreign Policy maqaal kale oo lagu daabacay Amis Barrow iyo Kenneth ayaa wada jir u qoray. Wuxuu leeyahay waqti xaadirkan Karim Khan waa inuu soo saaraa soo xiridda Bashaar al Asad. Markan waa la soo qabanaya, laakiin intuu joogaa? Waddan Carbeed ma joogo, wuxuu joogaa waddankaasi Ruushka, wuxuu joogaa waddanka Ruushka. Maadaama uu joogo halkaas, way adag tahay in lasoo qabto, sababtoo ah Putin ba horeba markaasi isagu u yiri lasoo qabto Karim Khan, waana awoodi waaya inuu soo qabto. Hadda Kurdiyiinta, Calawiyiinta iyo Shiicada dalka Suuriya waxaa haysta cadaadis xooggan baa layidhi, lamana garanaya halkee bay ku dambayn doonaan. Foreign Policy marka waxay leedahay miyaa la soo xirayaa Bashaar al Asad oo la maxkamadaynaya? Weliba warbaahinta waxay leedahay miyaa la deldeli doonaa oo Bashaar al Asad tiirka la geyn doonaa, ama la toogto ama markaasi isagu la deldelo? Adigu maxay kula tahay? Commentiga go-aankee markaa ku xukumi lahayd? Wixii fakera hoose nagula wadaag, sii share garee, saxbadin la wadaag.